Dhacday oon magaalada ka soo ururinay oo kiiskeeguna ciddii aan ku haynayna maxkamadda ay ku jirtay muddo, haatanna uu dibadda joogo, sabab badan awgeedna loo soo saaray. Waad arkaysaan nooc walba uu leeyahay. Waxa aan gubaynaa waa sharaab inta ugu badanay, waa kariimyadii madaxa, waa cuntooyin bisil oo ah kuwii buskudadii, keegagii iyo wixii la mid ah. Waxa weeye la koobi kara ma laha. Saliidaa ku jira, gurgur baa ku jirta. Waxa weeyaan quutul daruurigii. Waxa hawshaasi maanta u jooga xeer ilaaliyihii gobolka, taliyihii saldhigga dhexe, maayarkii, maxay ahayd, qoladii maxkamaddii racafaanka iyo qoladii fayadhowrka ama quality controlkii, xildhibaano. Dhammaan intaasiba waxay maanta markhaati ka yihiin gubitaanka hawshaasi iyo halkii laga keenay. Kelmadahoogana way ka odhanayaan.
Bahasha aan u gubayno oo cunto ah waxay isugu jirtaa qalmaanta lagu qoro taariikhaha expireka marka uu noqdo, dawada lagu bedelo qoraalka, sharaabyo noocyo kala duwan ah oo nooc walba leh, dayaanada dumarku ay ismariyaan oo iyana nooc walba leh, madoobaysada, shaambo, saliidda cuntada oo noocyo kala duwan ah, kooke, kafee, caanaha carruurta la siiyo ee mimagiska loo yaqaano oo iyana dhowr nooc ah, isku filanta sharaabka ah iyo noocyo fara badan oo kala duwan oo sharaab ah, qalmaanta indhakuusha dumarka, maxaa la yidhahdaa bahashan roodhiga la mariyo, magaceed maxaa ahaa, malmalaatada bahasha la yidhahdo, badhariya jaam, iyo yaanyooyin tamaandho ah midda la qaso oo dibadda laga keeno. Intaa keliya maaha, waa noocyo badan ayaa ku jira oo aan loo qornayn haddeer meeshana yaalla. Alaabtaa waxaa laga keenaa Jabuuti, waxaa laga keenaa Boosaaso, waxaa laga keenaa Hargeysa. Halka markay timaado kaysaska raggii ka dameeyey waxaa ayaa halkana nagu culaysay oo nagu hadhaya, iyada oo shaarar naloo gashanayo. Shaararkaas noocay doona noo gashay ha noqdeen. Kiiska muddo haddeer 2 bilooda ayuu ka socday meesha. Kiisku wuxuu dhacay 9-kii bishii afraad 2013-ka ee sanadka kan. Wuxuu dhammaaday bishayna aynu soo dhaafnay 18-keedii.
Qabashada hawshaa waxaa iska kaashaday ciidanka booliiska iyo qodan la yidhahdo quality control ee dowladda hoose la shaqaysa. Okay, hawshan horta dad gaara ka shaqeeya waxyaalahan expire ka dhaca oo Hargeysa qaar baa fadhiya, gobollada Somaliland dhan ama degmooyinka dad gaara ka shaqeeya oo meel walba cid baa fadhida. Waxaan codsanaynaa markaa in Somaliland ay ka hawl gasho waxyaalaha expire-ka ah, dadka ka shaqeeyana gacanta lagu dhigo. Sidii caadadu ahayd annagu waxaan geynay markii aanu qabannay garsoorkii oo maanta gebagabadii aynuu joogno oo la gubayo alaabtanoo ka koobnayd aytamo fara badan oo ilaa 30 item ilaa 40 item ama nooc ka kooban. Kolley waxaan soo jeedinayaa anuun hawsha laga dagaalgalo oo sideeda loo qabto. Expire-ka dadkeenu caafimaad darra ka qaadaya, waxyaalo badan baa jira, dagaalka ha laga galo.
Salli ala Maxamed. Alaabtan maanta halkan lagu gooyo waxaa la soo qabtay 9-kii bishii afraad, taasoo ay ka howlgaleen dowladda hoose, laamaha amniga iyo hay'adda dhowrista tayada. Kadib la geeyey maxkamad. Mudday hawshaasi mudday socotay, waxaa lagu soo gabagabeeyey in hawshii maanta xukun ku dhaco, halkaa lagu gubo alaabtii, xukunkaas oo ah in la gubo ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama inay ka foojignaadaan waxyaabaha dhacay ciddii wadda. Waxaa jirta qolo dhallinyaro oo ku caanbaxday waxa inay ka ganacsadaan oo la yaqaano. Iminka waxaa cusub daqiiq baa cusub. Daqiiqahaas waxaa la yidhahdaa Batriya, Luula, Qureysha. Daqiiqahaasi waxay leeyihiin daaniye urna way sameeyeen, wana isbedeleen. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa ku nool magaalada Boorama inay si taxadir leh uga foojignaadaan, waxay arkaan ay u soo sheegaan laamaha quality control, dowladda hoose.
Si markaa loo soo qabto oo sharciga loo mariyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay oon anu goobjoog ahaan maxkamadda rafcaanka aan amar ku bixinay in alaabtaa dhacday la gubo. Sideedana alaabtani dhacday, sidoo xeeraalintu sheegtay, waxay isugu jirtaa items fara badan bay isugu jirtaa. Warbixinteedana sida ay tahay waxaa toos idin siiyey xeeraalinta idin siiyey iyo itemska ay ka kooban tahay oo dhan. Waxaanu ka markhaati kacaynaa maanta oon halkaa u wada nimidnay, heer degmo iyo heer gobolba haddii ay tahay, in alaabtaa hortayda lagu gubo si aanan magaalada dib haddana ayna ugu noqon. Inta kale maanta anigoo jaaniskiina saxaafadda ka faa'iidaysanaya, haddaanan cooperation aan la wada samaynin, hadday dowladda hoose tahay, quality controlka hadday tahay, iyo booliska hadday tahay, maxkamadda hadday tahay, xeeraalinta hadday tahay, dadweynaha haddii ay tahay, haddaanan cooperation wada shaqayn ah aanan la samaynin, dhibaato ka fara badan baa iman doonta. Hay'adda quality controlku way ka shaqaysaa gobolka, laakiin waxaad moodaa luguhi ay ku socon lahayd inay ka maqan yihiin, waayo shaqaalahuguna wuu ku yaryahay, waxa gaadiidu ku shaqaynayaana ma haystaan. Marka waxa fiican aan tala ahaan kusoo jeedinaynaa maxkamad ahaan, si dadka dambiilayaalkaa gacanta loogu soo qabto oo waxa ay hayaana maxkamadda lagu keeno, in dowladda hoose, maayarka halkan imika uu joogo, maayar ku-xigeenka uu joogo, taliyihii saldhigga dhexe Boorama uu joogo, golihii deegaanka ay wada joogaan, inaynu dhinac ka wada ahaano, cid kasta oo haddeed gacanta lagu soo qabtana in sharciga si toosa loo marinayo.
Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta howlgalkan aanu ku jirnay muddada dheer, annagoo iska kaashanayna laamaha dawliga ee lasoo xusay oo maanta halkan goobjoog ah, in waxaan ka shaqaynaynaa uu yahay badbaadadii bulshada, badbaadadii mustaqbalka dalka. Waxaynu ognahay waxaasoo cunto oo dhacday inteeda badan waxaa lagu isticmaalaa meelaha dugsiyada oo sharaab baa u badan. Dugsiyadana waxaa dhiganaya carruurtii soo koraysa mustaqbalka waddanka ahayd. Haddaynu waddanka ka ataagno halkii mustaqbalku ahaa, waddankaas waa burbur. Dugsiyada lala garab tegaa, sharaabkaa halkaasaa lagu qasaa, waxa cabaya waa carruurta soo koraysa. Meelaha dadka gaboobaa ay joogaan haddii ay tahay xataa wuxuunbaa, laakiin maanta dhallaankii baa lala tiigsaday sidii loo gumaadi lahaa. Taas waa dagaal cad weeye. Taa annagoo ka yaaban waxaan haddana ognahay mas-uuliyiin badani inay ka hawl galeen meeshay doonaan ba ha joogaan, mas-uuliyiin badan oo ilaa Hargeysa uga yimi inay jiraan badbaadada dembiilaha. Taas waa xaaraan, annagu ka yeeli mayno. Qofka waxaa ku fikiraya waxaan leeyahay, war Ilaahay u noqo, dad baannu badbaadinaynaaye. Sharaabkaa dhacay qofkii lagu soo xidhay inaad u dacwooto xaaraan bay kugu tahay, annaguna yeeli mayno. Dad baana soo doortay, hadduu meeyar yahay, hadduu meeyar ku-xigeen yahay, hadduu golihii kale yahay, mas-uuliyiintii kale heer gobol hadday yihiin, dad baan mas-uuliyad u haynaa, Ilaahay baa nagala xisaabtamay. Arrintanu ma noqonayso mid aanu sidaa ku daynayno. Cid kastoo ka hor timaadana waannu la dagaalami, waannu ka hortegi. Arrintaa marna la joojin maayo. Cidda ka ganacsanaysana waxaan leenahay ka waantooba, ka waantooba. Bulshadana waxaan faraynaa, meesha aad ku aragtaan waxyaabaha noocaasa, war waa sun la iibinaye soo tilmaama, tallaabo sharciya annagaa ka qaadi doonna hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa heer maxkamad baynu la tiigsanaynaa. Laakiin nasiib darrada waxa weeyaan, haddii aynu qarsanno qurunkii, innaga uunbuu ina dambarsanayaa. Maanta waxaynu ognahay dawooyinkaa uu xeeraalyuhu sheegayey dad badan inay indha tireen, dad badan inay tima tireen, oo maanta dadka bidaarta leh majority 50% ay soo kordhayaan. Waan is weydiiyey, study baa la sameeyey, waxaa la ogaaday dawooyinkan dhacay ee la marsana inay yihiin. Waxaan leenahay ha la joojo cuntooyinkan dhacay, ha la joojo sharaabkan dhacay, ha la joojo. Waar dhimashay keentay. Dad waxaad arkaysaa aanan waxbaba fahmayn, waa carruurtii iskuulka dhiganaysa. Dad waxaad arkaysaa dawadii ayna waxbaba daweynaynba oo farmasiga laga soo qaaday. Hadda ta ugu dareen inaan u soconnaa waxa weeyaan ee aan doonayna inaan iska kaashano wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa dawooyinka, waa farmasiyada. Ninku waa inuu skilled ahaado, aqoonteedu waa inuu ahaado, inuu lahaado, haddii kale farmasi ma furan karo. Waxyaabahaas waa waxyaabahaan doonayna inaan ku wada shaqayno.
Caalamkana waanu u diraynaa arrinta noocaas inay khatar tahay. Degmadanun maaha, degmo kasta way ka jiraan. Baraaj walba, degmo walba baraaj baa jooga, waa networking isku xidhan. Waxaasoo dhan waxay noqon doonaa waxaanu ugu talagalay inaanu dabargoyno hadduu Ilaah idhaahdo. Ha ka waantoobaan dadka ka ganacsanaya, dadka noocaa lagu soo xidhana cidda u gurmanaysaa ha ka waantoodo. Ninkaas waa dembiile.